Munaasabad ballaaran oo lagu wareejinayay qalab xafiiseed ay ugu talagashay safaaradda Shiinaha ee dalka Soomaaliya Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoontay xarunta Ururka Haweenka Qaranka ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, diblomaasiyiin ka socota safaaradda Shiinaha, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Goobta munaasabadda lagu qabtay ayaa waxaa ammaankeeda sugaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka socday safaaradda Shiinaha dadka. Safiirka dalka Shiinaha, Master Jim Jam, ayaa kormeeray xafiisyada Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya iyo goobo lagu baro haweenka Muqdisho mihnadaha lagu shaqaysto. Waxaana safiirka Shiinaha dadka uu guddoonsiiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya qalab xafiiseed ay ugu deeqday safaaraddiisa. Master Jim Jam, safiirka dalka Shiinaha ee Soomaaliya, ayaa ka soo dhex muuqday ciyaartoyda hiddaha iyo dhaqanka ee barbaarta gaashaaman, isaga oo ka qayb qaatay ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka oo goobta lagu soo bandhigay. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, ayaa munaasabadda ka jeedisay khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo ay uga hadashay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana ay xustay mashaariicda uu Shiinaha ka hirgeliyey waddanka Soomaaliya. Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya, ayaa ka codsatay safiirka Shiinaha inuu baaqooda uu gaarsiiyo haweenka ku dhaqan dalka Shiinaha si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin haween.
Anigoo ku hadlaya magaca Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan xafladan u qabanay inaan uga mahad celino safiirka iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan dowladda iyo shacabka dalka Shiinaha hadiyadda qaaliga ah ee ay u soo gudbiyeen haweenka Soomaaliyeed oo garab qabashada ah, taasoo ka kooban qalabka xafiiska iyo kombiyuutarro, harqaamo iyo AC-yada loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Waxay dib inoo xasuusinaysaa saaxiibnimada soo jireenka ah ee ka dhexaysa labada shacab ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxaan wada ognahay in xiriirka Soomaaliya iyo Shiinuhu uu soo bilowday qarniyaal hore. Waxaa jirta in xilliyada Soomaaliya ay ahayd dal hodan ah oo daaq iskugu, maxaan ku dhahaa, deeq iskugu jirta cunto, xoolo nool, ugaar iyo dhar ay siin jirtay dalal badan oo ay ka mid yihiin dalalka Khaliijka Carabta. Qarniyaal la soo dhaafay waxaa Soomaaliya iyo Shiinaha ka dhexeeyey xiriir ganacsi, dhaqan, military, saaxiibnimo siyaasadeed. Dalka Shiinuhu wuxuu Soomaaliya ka fuliyey mashaariic ballaaran oo ilaa iyo hadda lagu intifaaco. Waxaa ka mid ah jidka dheer ee isku xira koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, tiyaatarka, isbitaalka ee Banaadir, kubadda cagta, ee Jaamacadda Ummadda iyo mashaariic kale.
Dhinaciisa, safiirka dowladda Shiinaha ayaa sheegay in dib uu soo celinayo mashaariic la mid ah kuwii taariikhda baalka dahab ka galay ee Soomaaliya ay ka samaysay, isaga oo hoosta ka xariiqay in tababaro dalkiisa uu u qaadi doono xubno ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya.
In our two countries in areas of women, everlasting Somali and China friendship, long, long live.
Long live, long live.
Waxaan wadi doonaa dhismaha.
Thank you, thank you very much.
Gabagabada munaasabadda ayaa safiir Jim Jam la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Ariel TV, Muqdisho.